Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii Ilayska VOA, waxaana soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA da oo aan toddobaadkan ku eegayno dagaalka dunidu ugu jirto helista tallaalka xanuunka coronavirus iyo halka ay marayaan. Xanuunka COVID-19 ee dunida aafeeyey ayaa ilaa iyo haatan dunida ku dhacay in ka badan 21 milyuun oo qof, waxaana u dhintay ku dhowaad 800,000 oo qof. Waxaana ilaa iyo markii uu dilaacay ee kiiskii ugu horreeyey laga soo sheegay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha bishii Desembar ee sanadkii 2019kii uu viruskan gaaray ilaa iyo 210 wadan iyo dagaano madax bannaan oo dunida ku yaala. Waxa uu wax weyn ka bedelay nolol maalmeedkii, dhaqaalihii, socodkii bulshada iyo wax walba oo ka socday ama la qorsheeyey ama lagu taamayay dunida intii aanu xanuunku dilaacin. Haddaba si cudurkan oo aan ilaa iyo hadda dawo loo hayn loo xakameeyo, dunidu waxay u istaagtay helista tallaal looga hortago. In ka badan 150 tallaal ayaa u sharaxan inay noqdaan ka hortagga xanuunkan. Toddobaadkii tegayna dalka Ruushka ayaaba ku dhawaaqay inuu noqdo dalkii ugu horreeyey ee hela tallaalka, inkastoo ay reer galbeedku dhaliileen habraaca loo maray. Doctor Maxamed Aadan Cali waxa uu ku takhasusay caafimaadka dadweynaha. Waxa uu u shaqeeyaa maamulka caafimaadka ee King County ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkan Maraykanka. Waxaan weydiiyey tallaalka ugu rajada fiican dalkan Maraykanka.
Moderna Therapeutics ayaa hawshaa ku mashquulsan. Lacag badan baa loo qoondeeyey, waxaana la doonayaa in malaayiin doos la sameeyo ilaa iyo January, haddaanu ahaynba sanadkan dhammaadkiisa.
Waa gartay. Goormaa la filan karaa marka inay diyaar noqdaan tallaalada COVID-19?
Waxay u badan tahay haddii si saani ah howshan loo wado ilaa iyo sanadda soo socota ee 2021 dhammaadkiisa iyo wixii ka dambeeya ayaa la sugnaan karaa tallaal sugan oo safe ah oo effective ah in la helo. Process dhan waxa weeyaan oo qaadan kara mararka qaarkood ilaa iyo 10 sano. Tallaal sidiisaba sanooyin buu qaataa, 10 sana ugu yar caadiyan. Tallaalkii ugu horreeyey ee taariikhda soo maray ugu dhaqsada badnaa wuxuu ahaa tallaalka, maxaa la dhihi jiray, ee qaamuuqashiirka ee mambiska ah. 4 sana lagu sameeyey caalamka 60-meeyadii. Waxaa lagu dadaalayaa sidii dhaqso loogu keeni lahaa, maxaa yeelay dhaqaalihii caalamka, noloshii, caafimaadkii buu burburiyey. Waxaana la doonayaa in dhaqso looga gudbo.
Dalalka Yurub shirkado dhowra ayaa ku mashquulsan soo saarista tallaalka COVID-19, laakiin Doctor Cabdicasiis Maxamed Cali oo ku takhasusay cudurrada faafa lana shaqeeya hay-adda IOM, xubinna ka ah guddiga la dagaalanka COVID-19 ee Soomaaliya, oo aan kula xiriiray qadka taleefanka isagoo London ku sugan, ayaa qaba in tallaalka goor hore la heli karay haddii dunidu ay daacad ka noqon lahayd oo loo midoobi lahaa soo saaristiisa.
Haddii dadkan si daacada hadday u shiraan, iskaashadaan, wax allaal wax dhaqaale geliyaan, talaalkan waa lasoo saari kara, aniga saa aaminsana. Laakiin wuxuu rabaa waddan walba oo Yurub ah iskiis inuu soo saaro talaal gooni ah si uu magac iyo sumcad iyo lacag ugu yeesho. Taas waa dhib ka taagay adduunka. Waxaa jira kambaniyaasha ugu cadcad, waa saddexda kambani oo Germany, Francia iyo Italy ah. Waxaa soo raaca Oxford University, ayagana xiriir la leh gruubadaas.
Soo saarista tallaalada dunidu taariikh ahaan waxay qaadan jireen muddo dheer, laakiin tallaalka COVID-19 waxa uu ku socdaa xawli khayrulcaadi ah. Haddaba waxa heerarkii ay tallaaladu mari jireen iyo dadaalka hadda socda ay ku kala duwan yihiin waxaa barnaamijka Elayska u sharaxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo la shaqeeya xarunta caafimaadka ee Hennepin County ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ahna brofesor wax ka dhiga qaybta caafimaadka ee jaamacadda Minnesota.
Heerarka ay mari jireen waxay ahayd muddo dheer oo qaadata sanado, mararka qaarkood 10 sano gaadha. Marka wuxuu heerku ahaa marka hore inaad doorato targetkii, inaad doorato dadkii aad rabtay inaad tallaasho, xanuunkii aad rabtay inaad tallaalka wax ka samayso, dabeetana aad doorato qof company, warshad tallaalka samayso oo soo saarta. Inaad intaa marka hore samayso, dabadeetana tallaabada labaad waxay noqonaysaa inaad bilowdo tallaalkii lagu sameeyo animalka, xayawaan lagu tijaabiyo marka hore oo ay dadka xayawaanka lagu tijaabiyo. Dabeetana tallaalkii marka aad xayawaanka lagu tijaabiyo, haddana loo soo gudbo dadka. Marka dadka marka loo soo gudbo ayaa waxaa la yidhaahdaa phases, phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3. Marka phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 aynu ka maqlo idaacadaha, waxaa ka horeeya hawl badan oo shaybaarka lagu samaynayo. Dabadeetana marka la ogaa sababta markaa xayawaanka loogu tijaabinayo, Waxaa laga rabaa laba shay baa laga rabaa: in la ogaado inuu tallaalkani soo saarayo wixii laga rabay, difaacii laga rabay, iyo inuu xagga ammaanka safe yahay. Dabeetana waxaa loo imanayaa tallaabada labaad oo ah in dad yar, group yar, waa phase one. Marka phase one-ka waxaa lagu tijaabinayaa dad healthy, dad caafimaad qaba oo mutadawiciina ayaa lagu tijaabinayaa tallaalkii, iyadoo markaa la ogaanayo in la rabo in la ogaado xaddiga ama dowska uu qofka u baahnaan doono. Marka waxaa la sameeyaa wax si isku xigxigtaa loo kordhiyaa. Marka waxaa la siinayaa qiyaas, maanta waxay soo saartay baa la eegayaa, wax yar baa la kordhinayaa ilaa la ogaado meeshii dadka hadhow la siin lahaa oo la eegayo waxtarkiisa iyo dhibaatadiisaba. Marka waa phaseka koowaad oo phase one la yidhaahdo. Phase one-ka markaas waa dad yar oo volunteera oo inta badan caafimaad qaba ayaa lagu tijaabiyaa. Phaseka labaadna markaa waxaa la samaynayaa in laba shay la hubiyo: ma yahay ammaan oo safe ma yahay tallaalkani, iyo ma keenayaa difaacii laga rabay. Marka dad intii ka duwan baa, markii hore dad caafimaad qabaa lagu eegay, iminka dad yar oo xanuunkii qaba ama xanuunka halis u ah ayaa lagu tijaabinayaa phaseka labaad. Dabeetana phaseka saddexaad waxa weeyaan in dad fara badan oo kumanaana tallaalkii lagu tijaabiyo, oo markan dad kala duwana, da'doodu kala duwan tahay, genderkoodu ama lab, dhadig, caruur, dad waaweyn, dad kala duwan in lagu tijaabiyo si loo ego wax u eg bulshada caadiga ah oo cid walba isugu jirta laga keeno. Waxaa haddaba muhiima tallaabooyinka aan soo sheegay oo dhan mid kasta waa la istaajinayaa, markaasaa dib loo eegayaa, haddana waa la hakinayaa marka kale la gaadho. Sidaasaa berigii hore loo samayn jiray. Marka stageka phase three-ga la dhameeyo ee kumanaan qof lagu tijaabiyo ayaa markaa waxaad la hadlaysaa kambanigii, markaa ayaa loo gudbinayaa warshadii ama de kambanigii weynaa ee samayn lahaa kumaankumka ama millionska soo saari lahaabaa loo gudbinayaa. Taasi waxay ahayd waddo dheer.
Laakiin hadda?
Hadda laakiin maadaama oo aan la haysan wakti intaa dheer xanuunkii farakula ku hayo, runtii aad bay isu bedeshay nidaamkii tallaalka loo samayn jiray. Tallaalka waxaan odhan karaa wuxuu ku socdaa xawli tallaal samayntii sanadaha qaadan jirtay iminka waxay ku socotaa xawliga uu ku socdo xanuunkan coronavirus lafteeda xawli la mid ah. Wax badan baa laga bedelay. Waxyaabaha laga bedelay haddaan soo koobo, waxa ugu muhiimsan, sidaan kuu sheegay markii hore, qaybta animal studies la yidhaahda lagu tijaabiyo xayawaanka markay dhammaato ayaa la bilaabi jiray ta dadka lagu tijaabiyo. Iminka wakti badan oo la sugo lama hayo, waxaa si isla wakti la socodsiinayaa tii xayawaanka lagu tijaabinayey iyo tii lagu tijaabinayay dadka ayaa labadiiba mar la wada bilaabaya iminka. Sababta ay berigii hore in intaa la kala dambaysiye ay u jirtay waxa weeyaan kambanina ma rabo inuu sameeyo malaayiin daws oo tallaala haddii aanay hubin inay wax tarayaan oo dee hadhow laga iibsanayo ay suuqa galayaan. Laakiin iminka taa waxaad moodaa in culayskii laga dulqaaday kambaniyadii tallaalka samayn jiray, oo maadaama ay dhibaato badan xanuunkani caalamkii ku hayo, waxaa la yidhi riskiga qaata ama ku khamaara. Dowladaha lacag ka bixinaya, dowladda Maraykanka oo kale iyo dowladaha kale ee reer galbeedkuba lacag badan bay kambanigii ku bixiyeen, yidhahdeen haddii uu tallaalkani socon waayo idinku khasaari maysaane, khasaaraha waa idinla qaybsanaa. Marka taasi waa ta koowaada isbedeshay, in wixii istab istabka tallaaba tallaabada isku xigta loo samayn jiray si parallel ah oo isgarab socota loo sameeyo. Waxataa waxba dhici karta iyadoo animal tii xayawaanka lagu tijaabinaya aanay weli gaadhin intii dadka lagu tijaabinayaba ay dhammaato. Runtii information dhaqsaana la helo. Ta kale ee iyadana iminka isbedeshay waxa weeyaan waxa uu technologygu ku sameeyey horumar wanaagsan sidii tallaalka loo samayn jiray. Oo berigii hore tallaalka sida loo samayn jiray waxa ugu badnayd in la sameeyo viruskii ama jermiskii laftiisii oo ama yaro dhintay, la dilay ama la daciifiyey in tallaalka laga sameeyo. Iminka waxaad moodaa in laga adeegsanayo hidasidayaasha waxaan DNA-ga ama RNA-ga la yidhaahdo la isticmaalayo. Marka tallaalo fara badan baa jira iminka oo ka samays duwan kuwii ka horreeyey, lana filayo inay ka waxtar badnaadaan oo difaacay Kenyan uu ka badnaado. Waxaa ka mida tallaalada in mid RNA-da, hidasidayaasha RNA-ga la yidhaahdo iyo DNA-ga ayaa waxaa lagu tallaalayaa jidhka bini aadamka, saliska unugyada bini aadamka lagu tallaalayaa, iyadoo la barayo inay sameeyaan wax u eg virustii coronada. Dabeetana jidhkeennu Uu kala garan waayo virustii caadiga ahayd ee dhibaatada keenaysay iyo waxaan virusta u egay ay jidhkeennii samaysanayo, dabeetana uu difaac markiiba u samaysto. Waa kaasi. Waxaa iyadana la samayn karaa in wax la yidhaahdo in lagu rido DNA-gii fariinta siday hiddasidihii ayaa lagu dhex ridayaa jeermis yaroo kale oo virus yaroo daciifa oo aan dhibaato badan keenaynin. Virustii baa la barayaa inay samayso wixii u ekaa qoloftii sare ee ku dahaarnayd coronavirusta oo kale oo protein spikes la yidhaahdo ayaa la barayaa. Dabeetana virustii baa qofka lagu mudayaa. Jidhkeenu markaa wuxuu moodayaa inay corona soo gashay, dabeetana difaac buu samaysanayaa. Marka runtii taasina way isbedeshay oo siyaabo aada uga duwan sidii tallaalada berigii hore loo samayn jiray ayaa hadda loo sameeyaa.
Waa gartay. Marka Maraykanka aad fiiriso, rajada laga qabo in tallaal la helay iyo waqtiga la filayo intee la eg tahay?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan, Colaadow. Tallaal horta runtii tallaal rajada laga qabaa way dhowdahay baan odhan karaa iminka, maadaama oo culays badan la saaray oo wax badan laga bedelay sidii loo samayn jiray. Waxa diyaar ahoo iminka ku jira pipelineka kusoo jira ilaa 150 tallaal candidate, waxaa vaccine candidate u sharaxan ama u tartamaya inay tallaal laga dhigo. Ilaa dhowr iyo toban ka mida ayaa soo gaadhay phaseka labaad ama saddexaad oo phase 2-ga iyo phase 3-ga ah. Waa caalamka oo dhan. Maraykanka company la yidhaahdo Moderna ayaa ugu dhow, waxay marayaan phasekii saddexaad. Rajo badanna waxaa laga qabaa inay bisha 12aad ee sanadkan ay tallaal soo saaraan. Waxaa iyaguna jira tallaal kale oo Ingiriiska jaamacadda Oxford la yidhaahdo ay lug leedahay. Waxaa jira Ruushka oo iyagu already mid sooba saaray oo laleeyahay waa la degdegteen. China iyada qudeeda qaar baa diyaara oo phasekii saddexaad maraya. Marka tallaalo badan baa soo socdo caalamka ku jira, waxaana la filayaa in sanadkan dhammaadkiisa oo ah xilliga waddankan Maraykanka ama dhinacan galbeedku qabowga yahay ee ay cudurrada kale ee vayrasadu keenaan soo bataan, inuu la bilaabmaa la filayaa.
Haddiiba ay soo baxaan tallaalada noocan oo hadda tijaabada ku jira, dadka sidee loogu qancin karaa marka inay qaataan oo tallaalkii u degdegaan oo ay qaataan?
Horta waa su-aal wanaagsan weeyaan, Colaadow. Runtii dee wadamadan reer galbeedka ee aadka u aafeeyey ee dhibaato badani ku timi ee laga yaabo qof kasta inuu ama qof uu garanayo ama qof uu qaraabo yahay ama qof uu la shaqeeya uu qof u dhintay ama dhib badani ka gaadhay, runtii waxay dareemeen xanuunka dhibaatadiisa oo u malayn maayo inay dhibaato badani ka iman doonto in ay aqbalaan in la siiyo tallaalka. Laakiin waxaa kolleyba ay hawl badani ka iman doontaa wadamada uu ka mid yahay dhulkeeni uu ka mid yahay ama wadamada kale Afrikaanka ee aanay dhimashada aada ugu badnayn ayaa laga yaabaa inay u baahato qancin badan in lagu qanciyo dadka inay qaataan.
Sida ay qabaan khubarada caafimaadka, xitaa haddii lasoo saaro oo la ansixiyo tallaalka COVID-19, waxaa horyaala caqabado badan oo adkayn kara in si fudud durbadiiba uu dadweynaha caalamku u soo gaaro. Waxaa ka mid ah soo saarista cadad badan oo tallaalka ah oo dunida ku filan, gaarsiinta dunida oo dhan, go'aanka gaarista cidda ay tahay in marka hore lagu bilaabo tallaalka iyo sicirka lagu suuqgeynayo. Doctor Cabdulcasiis Maxamed Cali ayaan weydiiyey cidda laga yaabo in lagu bilaabo tallaalka oo ay ka faa'iidaysato.
Inaan been isku sheegno ma ahan, wadamada kuwa helaya waa wadamada lacagta leh, especially wadamada soo saartay. Hadda kasoo qaad Talyaaniga wuxuu dalbaday 60 milyan, Ingiriiska kuna wuxuu dalbaday 300 milyan oo doos. Ingiriiska iska dhama 60 70 milyan ma dhama, waayo 300 u dalbaday. Waxaan garanaya waxay ku jirtaa inuu dhaqaale kasii inuu sii iibiyo inuu rabo in kale. Ruushka wixiisa isagaa samaysay, intuu dalbaday lama oga, wixii ka damban doona lama yaqaan. Laakiin wadamada dalbada oo hadda aan hogna waxaa kamid ah America, 300 million ay dalbadeen. Ingiriiska sidoo kale, Jermal 100 milyan, 150 milyan dalbadeen, Francia 100 milyan, Talyaaniga 100 milyan. Kuwaas oo kamid ah kambaleysa soo saaraya iskale ayaga priority galaya iyo wixii kale oo lacag leh. Laakiin waxaan believe garaysana oo lasku raacay wadamada reer galbeedka, haddaan la daaweyn wadamada faqriga ah Africa iyo Asia, cudurka inuu ayagu mar kale usoo noqon karo. Marka waxa waaye waxaa loola dagaalami doonaa cudurkaas sidii loogu dagaalamay cudurka la dhahayo, maxaa la Soomaalida dhahaan, furuq oo kale iyo furuq oo kale waa la eliminaareeyey, waayo adduunka dhan baa loo dagaalamay. Marka waxaa rajeynaya eliminationka lagu sameeyo cudurkaasi kale kan lagu sameeyo, waayo kan waa very serious.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dadaalka dunidu ugu jirto helista tallaalka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo. Barnaamijka waxaa aalaaba idiin soo saara halkana idinkala socodsiiya anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.